Yaa la siinayaa zakaatulfitriga? Jawaabteedu waxay tahay, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la siinayaa ciddii markaa zakada la siinayey oo dhan baa la siinaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. Siddeeddii sinfi inay ku baxayso ayay markaa mareen. Oo maadaamay sadaqa tahay oo ay zake tahay, zakada halkii lagu bixin jiraa lagu bixinaya. Daa'ifo culammada ka midna waxay mareen in markaa masaakiintii fuqarada keliya la siinayo, ee noocyada kale aan la siinayn. Waxaanay cuskadeen xadiiskan markaa tilmaamaya wa tucmatan lilmasaakiin, in quudin masaakiinta ay u tahay. Saas aawadeed yacni masaakiinta la doonayaa maalintaa in markaa lagaga farxiyo oo iyaguna markaa waxa weeye gaajo aynay ku joogin oo ay wax karsadaan oo muslimiinta la farxaan. Sidaas yadaabaa markaa la rabaa. Xikmadda ku jirtay baa sidaas yadaa ahayd. Marka asnaafta kale iyo noocyada kale lama siinayo ayay marka ahlucilmiga qaarkood markaa yidhaahdeen, wa tucmatan lilmasaakiin inay tahay bayna cuskadeen. Culamada kale waxay kaga jawaabeen masaakiinta waxaa loo sheegay dee inay ugu sii mudan yihiin in la siiyo. Waxay la mid tahay yidhahdeen xadiiska ku soo arooray faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakaatulmaalkii baa laga hadlayey. Xadiisu Mucaad oo xadiiskii saxiixa ku sugnaa. Waxaad ogeysiisaa buu yidhi hadday intaa hore kaa yeelaan oo ay markaa shahaadataynkii la yimaadaan, salaaddiina la yimaadaan, in Ilaahay ku faral yeelay sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, sadaqa laga qaadayo kuwooda khaniyadiiyo hodannada ah oo kuwooda fuqarada ah la siinayo. Dee fuqarada in lagu koobayana loogama jeedo, waxaa laga tilmaamayaa inay iyagu ugu xaqnimo badan yihiin, laakiin xasri lagu koobaayo lagama tilmaamaayo. Wa tucmatan lilmasaakiin waxay la mid tahay wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodaa loo celinayaa. Fuqaradiina in lagu koobayo loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa cid la siiyo iyagu inay ugu xaqnimo badan yihiin. Saas aawadeed maadaama culamada qaarkood ay diidayaan, sida axwadkii waxay tahay waa in markaa masaakiinta iyo fuqarada la siiyo, dadka baahan markaa in la siiyo weeye. Hadda iminka marka masaakiin la yidhina waxaa laga tilmaamaya un cidda baahan, oo miskiin iyo faqiir marka la israaciyo dee kale laba macnay noqdaan, oo midna waxa weeye waa mid wax hayste laakiin wuxuu haysta aanu ku fillayn, midna waa mid aan waxbaba haysan oo waa faqiirkii. Laakiin marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagelaya. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Saas aawadeed yacni waxa weeye masaakiintii fuqarada in la siiyo ayaa ugu xaqnimo badan, waana sida ugu axwadka ah ee ugu ixtiyaadka badan, maadaama culammada qaarkood ay leeyihiin dadka kale lama siinayo, masaakiintii fuqaradunbaa la siinayaa, in iyaga la siiyo ayaa marka waxawayan habboon oo ixtiyaad badan. Wallahu aclam.